Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa maalinkii labaad ama maalinkii koowaad ee jamraadka la tuurto ciidda. Maalinkeedii koowaad ama maalinkeeda labaad haddaad doonaysid ee dhagaxaanta la tuurto. Waad arkaysaa walaalayaal, dhagaxaanta la kamanayaa. Buurtii koowaad ee yaray ayaa la yidhaahdaa hadda la tuuranaya, dadka ay tuuranayaan dadka beritoole. Dabcan godka lagu ridaya, godka lagu ridaya waa kan aad arkaysaan. Waa godka lagu ridaya, waa kaa godkaas ayaa lagu ridaya. Halkaas ayaa ku dhacaya godka, waad arkaysaan. Waa godka loogu talagalay. Cibaadadii camalka Allah ka aqbalo ummadda Nabi Maxamed. Waa jamraadkaan joognaa, waa maalinkii koowaad ama maalinka 11aad ayaa la marayaa. Camalka Allah aqbalo, xajka maqbuul Allah ka dhigo, cibaadada Allah noo ansaxo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala dembigeenu dhaafo, waalideennu dhaafo, sanadkaa sanadkiisna nabad noogu soo celiyo annagoo caafimaad qabna. Intaan nool nahayn Ilaahay inuu halkaana keeno, beydkan barakaysan Allahna keeno, noo aqbalo. Waad aragtaan, waa Jamrat Alcaqaba Asuqra. Dadka halkan way ku ducaysanayaan, saan hore u sheegay. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkaa markay dadkay soo gaarhaan oo halka ay ka soo baxaan oo jamradan buurtan yar ay ka soo dhaqaaqaan, waa waxaan rabaa inaan godkaan idin tuso, godka inaad aragtaan ee dhagaxaanta lagu ridayo buurta. Waa taa halkaa arkaysaan, halkan weeyaan. Dhagaxaanta xagga hoosey ka baxaan, waad aragtaan walaalayaal. Waa kaa, waad aragtaan, dhagaxaanta xagga hoosey kasii daadanayaan hoose. Dhagax walbo lagu rido xagga hoose ayuu kasii disaya, wuu dhacaya. Marka waa kaa, marka dadku way tuuranayaan, saa weeyaan. Waxaan u malaynayaa qof hadda ka hor inuu saa oo kale buurtaa idin tusay, u malayn maayo. Xagga hoose waa god, tanna waa buurtii. Dadka marka halkaasay ku ridayaan dhagaxa. Mid walboo la akhrinayana waxaa la akhrinayaa bismi illaahi allahu akbar, allahu akbar, bismi illaahi allahu akbar. Markay dhammaato kadib, dadka saad arkaysaan halkaan ayuu soo istaagayaa qofka, cibaado iyo duco ayuu la imanaya, Ilaahay buu weydiisanayaa. Waxaa soo arooray Nabillahi Ibraahim calayhi salaam ayaa muxuu ahaa shaydaan halkaan ku tuuriyeeyey waa la yidhaahdaa, laakiin min ajli alcibaada ayaa looga talagalay inay ummadda Ilaahi subxana wa tacaala uu ku addoonsado, ayna ogaadaan waxaa la tuurayo keliya inaan ahayn shaydaan lala dagaalamayo, shaydaan aan dhimanaynin malaayiin sano ka hor ama kumaan kunoo sano ka hor ahaa aan dhimanaynin ee sanadu lala dagaalamaya meesha ma joogo. Ee waa cibaado addooman Ilaahi subxana wa tacaala addoomankiisii ayuu ku addoonsanayaa inay cibaadada say tahay u gutaan. Waxaa laga yaabaa codkayga inaan si fiican idin soo gaaraynin, waa yaro xanuunsanayaa. Aynu isku soo ducayno walaalayaal. Inta xanuunsanaysana Allah caafiyo, inta caafimaadka qaba caafimaadkooda Allah u barakeeyo, inta damacsan ee sanad walbana ku talagelaysa inay yimaadaan beydkan Ilaahay ay soo booqdaan, Allah keeno subxaana wa tacaala. Ilaahayna ha ku arsaaqo, annagana Allah noo barakeeyo, aqbal Allah nooga dhigo cibaadada. Riya iyo istatus iyo ha lagaa sheego inaanay naga noqonin ee Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan weydiisanaynaa cibaado maqbuula inuu Ilaahay nooga dhigo. Adinkuna dembigiina Allah inuu Ilaahay dhaafo. Qof waliba dan buu leeyahay, danta uu leeyahay oo gaarka Allah u yeelo. Gabdhaha guurka doonaya ee xalaasha raadinaya Ilaahay ha u sakhro, kuwa xaaraanta ku jiran Allah ka soo saaro. Inamada iyo wiilasha ama inamada iyo hablahaba ee xalaasha isku doondoonaya Ilaahay guur xalaala waafajiyo. Beydka Ilaahay oo barakaysanayaanu joognaa. Ilaahay subxana wa tacaala ducadana bartii lagu aqbalayay maadaama aynu taaganahay walaalada muslimiinta waan u ducaynayna. Soomaaliyana waddanka Allah inoo hagaajiyo, walaalada Soomaaliyeed guud ahaan Allah iswaafajiyo, Ilaahay ha isfahansiiyo, isfahan Allah dhex dhigo. Dhibaatada socota ee 30-ka sano baaba'san ummaddani ee xajka markii la eego xataa dadka ugu liita waa ayaga, ummadaha kale waa isku xirxiran yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala qulubtooda ha iswaafajiyo. Kan walaalayaal waxa weyn waa Jamrat Alcaqaba Alwusta weeyaan.
Jamrat Alcaqaba Alwusta. Codkayga haddaan si fiican idin soo gaaraynin, waad iga raalli noqonaysaan. Xoogaa xanuun iyo waxbaan yaro dareemayaa. Xajka kolley waa jihaad buu ku tilmaamaya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka raalli ahaada. Qaybtan waa qaybtii Jamrat Alcaqaba Alwusta, waa tii dhexe, buurtii dhexe weeyaan. Taas way yar tahay, taas buurtaas aad bay u yar tahay. Tana ka weyn, buurtan ayaa ka weyn. Buurtan waxaa ka sii weyn buurta ugu dambaysa oo ah Alkubraa, oo xigta dhinaca Maka. Halkaan haddana waa la ducaysanayaa. Dadka markay soo dhammaadeen ee ay ka soo baxeen, aad arkaysa dhagaxaanta ay tuurteen, way cibaadaysanayaan oo way ducaysanayaan. Halkaasay Ilaahay ku baryayaan ayagoo qibladda u jehaysanaya, dhinaca qibladda, dhinacaas inaga xigta. Waa ay ducaysanayaan. Markay ducaystaan kadib waxay u sii tallaabayaan buurtii ugu dambaysay uguna weynayd ayay aadayaan. Waa buurtaas aad arkaysaan, Jamrat Alcaqaba Alwusta aa la yidhahda. Maanta waxaad mooddaa caawa siiba dadka aad bay u fara badan yihin, waayo beritoole sida Ilaahay uu noo sheegay: faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayh, waman ta'akhara falaa isma calayhi liman ittaqaa, wattaquu Allaha waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun. Saas ay maraysaa. Dadka qaar hadday sii tuuranayaan, wayna ka sii ruqaansanayaan, way baxayaan, way baxayaan. Oo caawa waxaa laga yaabaa inaan halkaan aan ku soo noqonin beritoole, ay sii degdegayaan, way degdegayaan maanta. Beritoolena dadka ugu dambeeya ee tacjiilka samaynaya ayaa waxay sii tuuran doonaan dhagaxaantooda bacda zawaal, bacda zawaal ayay tuuran doonaan, kadibna soo noqon maayaan. Almuhim, caalamul islaami meel walba uu joogo Ilaahay u gargaaro masaakinta, Allah u naxariisto meel walba ay joogaan, Allah u gargaaro, Allah noo gargaaro, faraj khayr oo Allah inoo furo biidni Illaahi alkariim. Waxaan ku sii socnaa, walaalayaal. Aamiin, aamiin, aamiin. Intii ducaynayso dhan Ilaahay subxana wa tacaala ducadiina ayaa aqbal. Dadkaa la kicinaya gaariga ama dhawaaqa ee aad maqlaysaan waa booliis dadka kala hagaajinaya, kala nidaaminaya, ee leh waddooyinka ka kaca, ee dadka ciriiriga ka daaya lah weeyaan. Wax kale ma aha, culays kale ma jiro. Dhinac walba dad baa buuxa. Meeshan ka nimi waa kaa. Waxaan ku sii soconaa buurta ugu dambaysa ah Jamrat Alcaqaba Alkubra, waxayna xigtaa dhinaca Maka looga baxayo ee xaramka xaggiisa. Wayna kala durugsan yihiin dabcan, Maka ama xaramka iyo Kacbada iyo meeshan jamraadka way kala durugsan yihiin, dhowr kilomitir ayay isku jiraan. Marka cibaadada xajka ee la yidhaahdo waa athqal cibaada calaa mari taariikh weeyaan. Cibaado inta la guto cibaadada ugu dhibka badan weeyaan. Nabigana noo tilmaamayo inuu yidhi waa jihaad weeye, jihaad. Xajka aad arkaysa waxaa lagu tilmaamaya kaannaka qad jaahadta fii sabiili, yacni kaannaka muraabit fii sabiili illaah. Ma fahamtay? Qof ku jira goob dagaal ee cadow ka soo horjeeda, habeenkiina soo jeeda, maalinkiina cadowga la dagaalamaya ayuu la mid dhigay Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Marka arrinka xajka khuseeya wallaahi wax sahlan maaha. Waad xanuunsanaysaa, waad baaba'aysaa, cunto la'aan, biyo la'aan, daal, harraad, socod badan iyo dulqaad ayaa loo baahan qofka xaajiga inuu ogaado, waayo waxa uu ku jiro waa athqal cibaada. Walidaalika nabiga wuxuu noo tilmaamayaa aayadaha Qur-aanka Kariimkan Ilaahay noogu tilmaamay: man istataaca ilayhi sabiila, waa qofkii awoodo ayaa layidhi. Waxaan soo gaarnay, walaalayaal, buurtii ugu dambaysay, Aljamra Alcaqaba Alkubra ama Jamrat Alkubra la yidhaahdo ayaa tana ugu dambaysa. Kolley saad arkaysaan waxa weeyaan dadkani ummadahan meel walba ay ka kala yimi, waxayna u joogaan Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa inay gutaan, oo Ilahay Qur-aanka noo sheegayo: ya'tiina min kulli fajin camiiqin liyashhaduu manaafica lahum. Qof waliba waxa weeyaan xataa kii xanuunsanaa markuu yimaado caafimaad ayuu helaya. Ilaahay subxana wa tacaalana qof waliba danta uu leeyahay Allah ugu yeero. Maalinka Carafada waxaan xasuustaa, maalinka Carafada waxaan xasuustaa waa kii ugu dambeeyey buurta aad arkaysaa. Dhagaxaanta marka halkaa lagu dhufto, halka hoosay kusii dhaadhacaan, way daataan.
Marka meesha howsha waajibaadka la gudanayo howl yar ma aha xaqiiqatan. Waajibaadkani xajka la gudanayo aad buu adag yahay. Xujayda marka dadka ugu dhibka badan ee ugu culayska badan waa Soomaalida. Sababtu waxay tahay way kala dhantaalsan yihiin, way kala daadsan yihiin. Wax u maciinaya, u gargaaraya oo muxuu aha caawinaya ee saacidaya ee la sharikaadka inta ugu badan, yacni xaaladdooda waxa weyn Allaha soo hadiyeeyo, xaaladdoodii Allaha soo hadiyeeyo. Xaajiga miskiinka dhunsan ee lunsan mar walba way ku baaba'san yihiin xujayda, waa iska liitaan. Dadkaan aad arkaysaan waa Andanuusiyaan, rag iyo dumar isugu jira, Andanuusiyaan weeyaan. Waxaa laga yaabaa intaan group ay socdaan hal qof inuu wado. Andanusiya, Andanusiya, asalaamu calaykum, ciid mubaarak. Waxaa laga yaabaa hal qof ayaa wada. Intaa oo dhan calaamada u wada xiran waa arkaysaa, calaamado ayaa u wada xiran lagu aqoonsanayo, ma lumayo. Kaarkiis ayuu wataa, wax walbuu wataa. Marka way ismaqlayaan. Wax maxaan ku idhahdaa, kii lumo waa la soo qabanayaa, murshidiin bay leeyihiin hagaajinaya, hagaya. Calaa kulli xaal, laa ilaaha ila Allah, Maxamad rasuulullah. Aynu isku soo ducayn walaalayaal. Codkayga haddaan horeen cudur daartay, waxaan sheegay in haddaan lay maqlaynin, waan xerxeranahay, iga raali noqda. Hala raali noqdo insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Kolley beritoole waa dabcan waxaan rabaa inaan sheego halkaa markii la soo gaaro buurtaan aad arkaysaan, Cabdifataax ikaad, Cabdiwahaab ikaad, halkan buurta markaan soo gaaro bannaankeeda lama ducaysanayo, lama ducaysanayo, qofku wuu iska soconaya. Laakiin labadii buurood ee aan horey soo dhaafnay, Jamrat asuqraa wa Jamrat alwustaa, in yaroo tallaabo ayuu horay u soo qaaday. Markuu dhagaxaanta toddobada dhagax uu soo tuurto, marka labada buurood inta u dhaxaysa ayuu ku ducaysanayaa buur kasta. Buurta labaad markuu soo gaadho oo ah buurta ah Jamrat alwusta ah, waxa uu samaynayaa waa uu ducaysanayaa, haddana wuxuu doono Ilaahay ka baryaya, uu weydiisanaya. Walidaalik waxa weeyaan waxaa laga doonayaa qofka qaybtan markuu soo gaaro duco male. Qofka markuu halka uu soo gaaro iska soconaya. Saa inaad ogaataan ee qofka soo socda, xaajiga mustaqbalka soo socda ayaa saan u sheegaya. Buur kastana waxaa la tuuranaya toddoba dhagax, toddoba dhagax oo yaryar oo aan weynayn. Toddoba dhagax oo yaryar waa idin tusaya intay la egyihiin dhagaxaanta la tuurayo. Qiyaas ahaan dhagaxaanta la tuurayo intay la egyihiin waa intaa. Wax waaweyn oo madaxa ka waaweyn inaad la timaado looma baahna, waayo dadkaad dakhraysa, dadka indhahaad ka ridaysa looma baahna. Intaas wax la eg ayaad qaadanaysaa ee dadka ku tuuraysa. Marka waxaad ku tuuraysaa, cafwan, godkaad ku ridaysa. Waxaad leedahay bismillaah, Allahu akbar, godkiina uu ku dhacay. Waad garateen baan u malaynaya cibaadadiinna. Marka jamaraadkii qofku waxa uu dhanaanayaa maalinka 12aad qofku degdego dawaafulwadaac ayaa laga doonayaa, oo ah Kacbada inuu dawaafo. Assacyi bayna Asafa walmarwa lagama doonayo, assacyi bayna Asafa walmarwa lagama doonayo. Marka halka waddama leedahay, waddadii kobriga maraysay waatan mastaa halkan kusoo noqon dhimale soo bax. Marka ikhwaani, baaraka Allahu fiikum, waxaan jeclahay insha Allah dhammaantiin Allah idin keeno. Waxaad ogaanaysaa xajka inaan raaxo oolin xajka. Khayf miya? Maya, maya, halkaana geliya kore ka soo wariyaan nimankaas. Aniga waxaan leenahay kobrigaanu marayna. Ha, kobriga man saasaan qiyaasaya, leanna dadkani waa dad cusub hadda soo tuuran raba weeyaan, korayna ka wareegaya. May askartan weydiinayna, dhimale askartan weydiinayna. Ikhwaani, marka waxa weeyaan waxaan u jeedaa waxay tahay, يا حبيبي السلام عليكم، طريق مسجد الخيف على الطلعة دي برجع نفس المكان هنا. سلام. Marka almuhim, meesha haddaad timaadid, xataa haddaad intaas sana aad joogtid, mar kasta waad ku lunsan tahay, waad lumaysaa, waayo waxa weeyaan ummaddii o dhan isugu timi, jahwareerka ka dhacaya. Allah yaciinana wayaciinak. Marka almuhim ikhwaani, culays culays lagu daray ayaad la kulmi doontaa. Waa lagu samrayaa, waa lagu dulqaadanayaa intaa oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayaa. Nebigu waxa uu noo sheegay sala Allahu calayh wasalam, Alxaj almabruur, alxaj almabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Xajka lagu baarinimada sameeyey ee wax macsi aan lala imanin, ee waxyaalaha dhibaatada qofka ka soo gaaraya iskaga samra, ee ha noqoto dhinac macaasi, ee dhinac walba oo iska ilaaliyo hadallada xunxun, abaalmarintiisa waxa weeyaan janno ayaa Ilaahay ugu abaalgudaya. Laysa lahu jazaa'un ila aljanna. Marka saas ogaada, baaraka Allahu fiikum. Marka in sha Allahu tacaala, kaale, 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 masaakiin halka joogtaan waa inaan wax siiyo. Almuhim, ikhwaani, baaraka Allahu fiikum. Allah inoo gargaaro dhammaanteeni, Allah inoo caawiyo. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Waxaan idinkugu soo afmeeraya waxa weeye duco la akhriyaa ambiyada Ilaahay, nabiga sala Allahu alay wasalam iyo ambiyada Ilaahay uu ka horreeyey ay akhriyeen. Waa ducadaan ah: laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir. Ducadaas ayaa la akhrisanayaa in badan maalmaha ciidana takbiirta lagu celceliyo: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, Allahu akbar, walilahi alxamd. Marka nabad annagoo ah iyo idinkoo nabad ah, caafimaad wada qabna, ayaanu sanadka dambe halkaa inoo ballanaa in sha Allahu tacaala, biidn illah. Waxaana ka dhiman xajka dhammaanshihiisa, waxaa ka dhiman beritoolii saa dambe. Meesha haddaan ka soo baxnay jamaraadka halkaa naga qabanaya Masjid Alkhayf ama Masjid Alkhayf. Waxaa sugan axaadiis saxiix ah 70 ambiyo min ambiyaa'i illaahi inay ku tukadeen. Fadli gaar ayuu leeyahay. Haddaan ku sii soconaa, masaajidka aad buu u weyn yahay. Marka waan soo duubi doonaa insha Allah hadday suurta gasho oo aan jaanis aan helo wax ku duubo. Badanaa inta ugu badan meeshan bateri iyo jaajar iyo badanaa lama helayo. Marka qofka wixiisa, baterigiisa, dabkiisii intuu xajka ku guda jiro uu ilaashanaya, uu dhaqaalaysanaya. Marka almuhim, masaajidka waxaa sugan 70 nebi min ambiyaa'i illaahi inay ku tukadeen ayaa la yidhaahdaa. Marka waa fadiilo gaar buu leeyahay isaguna, sida masaajidda kale, Masjid Alxaraam Maka, sida asaga fadli gaarka uu leeyahay ee 100,000 oo salaadood salaaddii aad ku tukatay ay u qalanto, ayaa kan oo kale Madiina iyadana 1000, Masjid Al Aqsa asaguna saas oo kale, kan asaguna fadiilo gaar ayuu leeyahay. Marka qofka xaajiga maalmaha yaro uu joogo waxa u habboon inuu soo galo masaajidkaas, ictikaaf ahaan u fadhiisto, Ilaahay uun cibaadadiisa iyo dikrigiisa iyo Qur'aan akhrintiisa uu badiyo. Masaajidkaan kusii socnaa insha Allah, laakiin xoogaa uu noo jira, xoogaa ayuu noo jiraa. Waxaan ka tallaabi doonnaa meeshaan aad arkaysaan jaranjarooyinkan ama dabaqyada aan idhaahdo ayaan dulmari doonaa qayb ka mid ah. Marka qaybahaas haddaan ka tallaabno, wax yaraan u soconayna. Marka masaajidka horteen ayuu jira, waad garateen sooma? Aad isku soo duciya akhyaar. Waayo dibaan isku soo noqon doonaa insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waxaa inoo dhexeeya waxay tahay Ilaahay dikrigiisa in la badiyo, waddanka loo duceeyo, dadka loo duceeyo, wixii cadowga ummadda haysta Ilaahay inuu ka qabto. Taas ayaa inoo ballan ah, ismaynaan dhaafin, waan isku soo noqonaynaa. Raallina ahaada. Wabilaahi towfiiq. Allah idin sakhiro, Allah idin sakhiro. Qof waliba dantuu leeyahay Allah u sakhiro. Walaashayna waxa weeyaan hadal ay soo qoraysaa arkaya. La la la, kaas maaha, kaa kor u aadaya, kaa kale weeyaan. Kan wuxuu aadayaa xaggaa iyo qaybaha kale u aadaya. Waa dadka tariinka raacaya weeyaan kuwan. Annaga kanaan leenahay, kan qaybta tariinka weeyaan. Culamo yaa khiyaaray, ismayna dhaafin insha Allah. Marka hadalka intii ii muhiimka ahaa waan hadlaan u malaynayaa, kuma jiri karayo marka khadka.
Waxa weeyaan safxadaas ayaa inoo balana mar walba inaan ku kulanno. Safxada ayaa inoo balana insha Allah. Markaan macluumaad aad u baahataan iyo aan u baahdoba, halkaas ayaan ku kala warqaadan doonaa. Allahuma aamiin, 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 aamiin. بسم الله. عفوا أخي، عفوا. Waayahay, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.